Joogo caasimada Galmudug, nabad baa ka jirto, waa dareemi kartaa maaragtay, qaaciyaa la tumanaya. Dhalinyarada magaalada waa dhalinyaro wanaagsan oo mar walba jecel inay soo dhaweeyaan dadka magaalada markaas imaado. Anigana waxaan ugu aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Qaaciyaa ka jiro banaanada, roob baa zaaid u da'ay, nimcaa jirto, alxamdulilah. Marka hore nimcadaasna waa ka faa'iidaysanaa. Salaam ayaa ummadda.
Amaanadu waa culayso iyo dhulku diidayo carana wax la yidhi wax la yidhi
Kulankaan ujeedaan oo aan galabta qabsanay waa kulamo qayb ka ah waqti roobaadka xilliga la gaaro oo dhulku barwaaqo yahay, in nimcada deegaanka iyo barwaaqada dadka la tuso, sidoo kaleetana amniga iyo isdhexgalka dhalinyarada inay dalxiisi karaan oo meelo kala duwan tegi karaan in la tuso. Sidaad ujeedaan waa magaalada banaankeeda imaanay. Waxaan samaysanaynaa qaaci, waa daangeysanaynaa, waa la faraxsan yahay. Marka muhiimadda ugu weyn hadda meeshaan u nimidna waxay tahay inaan soo bandhigno nabadda iyo horumarka ka jira deegaanada Galmudug, hadday noqon lahayd isku xirka dhalinyarada iyo dhalinyarada inay waqti ku qaadan karaan magaalada banaankeeda. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooye dhiila kama sugaaye.
Magacaygu waa Safiya Maxamed Maxamuud, Safiya Siigaale. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada ku sugan caasimadda Dhuusamareeb degana. Waxaan galabta joognaa duleedka degmada Dhuusamareeb, khaasatan Faarax Koone. Waa meel aad u qurux badan oo roobkii iyo raxmaddii Ilaahay uu Ilaahay ku manaystay. Waa meel doog iyo cagaarku aad isku haysto. Waxaan halkan usoo istaagay uun inaan dhalinyarada iyo dadka deegaanka aan ku iraahdo meeshan waa meel qurux badan. Meeshan keliya ma ahan, deegaanka dhan waa roobsaday, aad ay u qurux badan yihiin. Waxaan leeyahay xilliyada shaqada laga soo baxoo kale ama weekendigoo kale inaad imaataan, ku caweysaan.
Udhamiya dhankola kan markaanu seexda soo dhoolamudii dhabtaanoo ku haysta kuma soo dhadhabay.
Runtii dee waxaa maanta farxad noo ah mataqaanaa inaad usoo dalxiis tagno mataqaanaa magaalada banaankeedii. Runtii dee meel qurux badan, jawi qurux badan, nabad ah, cid ka cabsanaysa iyo cid mataqaanaa wax kale aysan jirin. Qurux badan oo mataqaanaa dhalinyaradii dee usoo baxeen dalxiis iyo mataqaanaa si ay tamashleen usoo qaataan. Kabankii oo mataqaanaa noo diyaarsan oo mataqaanaa runtii dee aan ku nasanayno, daangadii oo mataqaanaa noo duwan, shaaxiyo mataqaanaa runtii noo karsan, iyo maalin runtii aad u qurux badan oo mataqaanaa waa maalin farxadeed oo aan ku qaadanayno caasimadda Galmudug. Runtii dee waxay intaas muujinaysaa mataqaanaa in dee caasimadda waxba ay dheertaa mataqaanaa meelaha kale, hadday tahay amnigii, hadday tahay mataqaanaa isku xirnaantii dhalinyarada iyo quruxdii mataqaanaa runtii deegaanka.